Warbaahinta Turkiga ayaa ku andacoonaysa in Turkigu uu gudaha dalkaasi Turkiga ku samaystay hanaanka looga hortago gantaalada oo la mid ah midka Ruushka ee S-400, sida lagu sheegay warbixinada ay baahiyeen warbaahinta Turkigu. Waxaa lagu yidhi Turkigu si guul ah ayuu u tijaabiyey hanaanka gantaalada looga hortago ee Simbir, kaasoo gudaha ku farsamaystay dalkiisa. Hanaanka difaaca gantaalada ee Simbir ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu qabto uu burburiyo gantaalada ridada dheer. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaalada muujinaya tijaabada hanaanka difaaca gantaalada ee Turkiga. Warbaahinta maxalliga waxay isbarbardhigeen hanaanka Simbir ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey iyo midka difaaca gantaalada uu leeyahay Ruushku ee S-400. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu soo iibsaday gantaalada S-400 uu Ruushku sameeyey, waxaana uga baxay bilyan dollar, walow ay arrintaasi aada uga soo horjeedo dowladda Maraykanka. Markii dambena ay horseeday cunaqabatayn uu Maraykanku soo rogay. Maraykanka ayaa sheegay hanaankaasi difaaca gantaalada ee S-400 ee Ruushku uusan la jaan qaadi karin tiknoolajiyadda NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta. Maraykanku wuxuu Turkiga ka joojiyey diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 muranka la xiriira hanaanka difaacada gantaalada awgeed. Warbaahinta u janjeedha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horumar wax soo saarka difaaca Turkiga waxay ku tilmaameen xorriyad uu qarankoodu gaadhay. Dowladda Turkiga ayaa ku adkeysanaysa muhiimadda ay leedahay in gudaha ay hubkeeda ku farsamaysato si ay sare ugu qaaddo doorka ay caalamka ka ciyaarto. Sida ay khubaradu sheegeen, hanaanka difaaca ee Turkiga ayaa noqotay hubka siyaasadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba xaalku ahaadee, waxaa sii xumaaday xidhiidhka Turkigu uu la leeyahay isbahaysiga NATO iyo dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.